Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Gacan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto khayraadka iyo wax soo saarka dalka. Xildhibaanka ayaa ku teliyey in la xoojiyo wax soo saarka dalka, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dal waliba lafdhabartiisu waa dhaqaalown. Innaga lafdhabarteennu waxay ahayd xoolaa nool. Xoolihii noolaana maanta suuqna ma leh, waana yaraadeen. Marka ugu horrayn markaynu doonayno dad dhaqaalana wuxuunbuu ka kobcaa wax adiga lafdhabarku ah. Waayo wax ma soo saarro innagu, wax macdana ama shidaala waxaynu soo saarraa ma jiraan. Dhaqaalaheennu waa beerta iyo xoolaha nool. Beertiina laynaguma karayo oo dadkeenna aad buu uga soo taagay oo sida xildhibaanka hore sheegay way tamar yar yihiin. Somaliland dadka ku nool waa dad tamar yar, siday wax u beertan way adagta. Haddaynaan wax beeran xoolihii noolaana inaga yaraadeen, weliba suuqoodiina xidhan yahay, dee horta waxaynu halis baynu ku jirraa. Weliba maanta waxa la eegaa waxaan aynu cunaynay qaadkuna waa kay dhabarka inaga sii jabiyey oo qaadkaas wuu inala degay. Waxaynu wax ka iibsanaana waa Etoobiya, innagu waxba lama soo baxno. Etoobiya waxaynu ka iibsanaa qaadka kow, qudradoo dhan sidii xildhibaankii hore u sheegay, baradhada, basasha, toonta, wax walba imanka iyada inooga yimaada. Innagaana ka dhul wanaagsan. Marka anigu Etoobiya intaan ka arkay ciidda iyo dhulkaba innagaa ka wanaagsan. Haddaynaan innagi markaa waxba beeranaynin dee mashaakilkeeday leedahay. Itoobiyana dhabarkay inoo soo jeedisa. Waxaad mooddaa siyaasadda maanta toogta Etoobiya yaree shidaalkana xitaa imanka iyadaynu ka iibsanaa, innagoo innagu marsale oo dekad leh, iyaduna aanay dekad lahayn. Wax allo waxa Somaliland soo galay shidaalka 60% iyadaa laga keenaa imanka. Mashaakilka koowaad innagaa la dagaalamayna dhaqaalaheennii. Dee ummad dhaqaalaheedii la dagaalamaysana lama odhan karo ha kocbocdo. Shicib ahaanna waa indhala'aan baynu u nahay. Xukuumadduna tii waxagaysa ee dadka toosin layd, ilaa iyada u macallinehe oo dadka toosin layda maaha. Marka horta dhaqaale anigu maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin inamadaa igu qoray. Markaa dhaqaale horta inta Etoobiya inaga gelaysaan joojinno haddaynu doonayna dhaqaale. Xoolaheenna noola way kobcayaan imanka hoo 3 sannadood barwaaqaa bay ku jireene oo dhulkii ay imanka ka madheenba waxoogaabaa jooga aan suuq doonno.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.